Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay in doonistiisa xilka madaxweynenimo uu ugu tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud. Jay Bahduur iyo ururo emailka ka jabsaday wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoona dil ugu hanjabay, iyo wasiirka ah oo cabsi xoog leh ka muujiyey shirqoolka dilka ah ee loo maleegayo. Walaac xooggan oo soo wajahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Gedo, iyo Kim Jong Un walaashiis oo soo saartay digniin xasaasiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, daawadayaal. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Jay Bahduur iyo ururo kale ku eedeeyay shirqool la rabo in lagu dilo. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Maxamuud Xaayir Ibraahim ayaa ku eedeeyey Jay Bahduur iyo ururo aan doole ahayn oo fadhigoodu yahay Switzerland in ay jabsadeen emailkiisa, islamarkaasna ay qorsheenayaan inay dilaan. Hay-addan ayaa waxa ay wadaa baaritaano ku saabsan kalluumeysiga sharci darada ah ee laga sameynayo xeebaha badweynta Hindiya ee dalka Soomaaliya, sida lagu daabacay jariirada Nation ee kasoo baxda dalka Kenya. Xaayir ayaa weydiistay maxkamad ku taala dalka Kenya in ay soo saarto amar ay kaga joojinayso Jay Bahduur iyo hay-adda la dagaalanka dembiyada abaabulan ee caalamiga ee marka magaceeda lasoo gaabi loo yaqaano JIATO arrimaha la xiriira baaritaanka kalluumeysiga sharci darada ah ee ka dhacay xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in wasiirku uu qayb ka yahay. Wasiiru doolaha ayaana dhexda kaga jira baaritaanada Bahduur ku sameysay shirkad la yiraahdo Nefco, taas oo ka mid ah kuwa ugu badan ee kalluunka dalka Soomaaliya u dhoofiya dalka Shiinaha. Nefco oo la shaqaysata shirkada kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa Bahduur baaritaankiisa ku xusay in inta badan kalluunka si sharci dara ah ku qabsadaan, iyagoo taageero ka helaya saraakiil sarsar oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bahduur iyo hay-adda Jiagto ayaana baaritaankan ku wada koox saraakiil Soomaaliya, kuwaasi oo ku tunsan yihiin in ay gacan siiyeen shirkadda Nefco oo muddo 30 sano ah ku jirtay ka ganacsiga kalluunka. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa sida jariirada Nation daabacday dacwadiisa ku gudbiyey in Jay Bahduur iyo Jiato ay jabsadeen emailkiisa, islamarkaasna kala baxeen xoogo muhiima, kuwaasi oo ay u isticmaaleen warbixintooda. Waxa uuna doonayaa in maxkamadda sare ee Kenya soo farageliso arrimahaasi. Xaayir ma uusan xusin sababta Soomaaliya dacwadan uga xareen waaye. Maxamuud Xayir ayaana beenin eedeymaha la xiriira inuu ku lug lahaa kalluumeysiga sharci darada, balse ku dacwoonaya in kaalinta uu ku lahaa arrimahan la xiriira soo saarista ruqsooyinka in lagu helay si sharci daraa ah, maadaama iimailkiisa la jabsaday. Inta badan saraakiisha lagu xusay warbixintan ee soo saareen hay-adahaasi iyo xiriirka ay leeyihiin shirkad laga leeyahay Jeena kama aysan jawaabin eedeymahaasi. Isku dayo la doonayay in xiriir toosa lagula sameeyo ayaana gebi ahaanba guulaysan. Geesta kalena, maxaa ka jira in Sheekh Shariif uu ka tanaasulay musharaxnimadiisa? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook waxa uu kaga hadlay warar dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo sheegayay inuu ka haray tartanka xilka madaxweynaha, islamarkaasna uu u tanaasulay musharax kale. Sheekh Shariif ayaa wararkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay dimuquraadiyadda iyo in la gaaro tartan xora. Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale xusay inuu dadaal soo geliyey dalkan uuna ka qaybgalayo doorashada soo socota ee madaxweynaha. Waxaan had iyo goor aaminsanahay dimuquraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah kuna salaysan aragti siyaasadeed iyo isbaheesi.
Taas oo aan waqti soo gelinay, welina aan u taagan, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in uu jiro heshiis ay waxgaradka beelaha Mudulood ku gaareen inay isku tanaasulaan musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan shirar ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo lagu dhex dhigay musharaxiinta qaar, ayuuna mar kale qoraalkiisa ku yiri Sheekh Shariif. Dhawaaqa ka soo yeeray Sheekh Shariif ayaana meesha ka saaraya hadaleen qabsatay baraha bulshada oo ku aadaneed in musharaxiinta Mudulood ay isku tanaasuleen. Si kastaba, hadalkan waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasiya, isla markaasna haatan lagu guda jiro xilligii doorashada, iyadoo la bilaabay soo xulista xildhibaanada baarlamanka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Walaac xooganna waxa uu soo wajahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Maxamed Ciro, ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka ee 2021-ka, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada labada aqal. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in si wanaagsan ay ku bilaabatay doorashada golaha aqalka sare, wuxuuna tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax cabashaa. Guddoomiyaha ayaana xusay inay ka guddi ahaan ay dadaali doonaan, balse waxa uu walaac ka muujiyey doorashada golaha shacabka oo uu tilmaamay inay caqabado ka imaan karaan. Maxamed Xasan Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ergo badan iyo odayaal ay wax soo xulayaan, islamarkaasna laga yaabo in muran uu ka yimaado halkaasi. Caqabaduhu waxa ay noqon karaan waqtiga aqalka hoose la galo waxa uu ka yara howl badan yahay aqalka sare, oo marka aad u fiiriso dad badan oo ergooyin ah ayaana soo dooran doona, caaqilo badan ayaana wax soo xuli doona iyo ururo bulsho. Mar kale, waxyaabahaas oo dhan waa meelaha muranada iyo waxa ay ka yimaadiin oo caqabadaha ugu badan ee aan dareemi doono, ayuuna yiri guddoomiye Maxamed Xasan Maxamed Ciro. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, ayaana sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu ay noqon doonto mid ku qabsoonta daafurnaan. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo haatan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isla wararkii la xiriira doorashooyinka ayaanu ku guda jirnay. Guddiga qabashada doorashada aqalka sare ee Galmudugna waxa ay doorteen hoggaan cusub. Xubnaha guddiga doorashooyinka aqalka sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo doorteen guddoonka golahaasi. Guddigan ayaana guddoomiye u doortay xildhibaan Cabdi Wahaab Maxamed Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Xildhibaan Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan ayaana loo doortay xogayaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug. Tallaabadani ayaa ah mid lagu dardargelinayo doorashada xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu ra-iisul wasaare Rooble faray dowlad goboleedyada dhiman inay soo gudbiyaan xubnaha aqalka, islamarkaasna ay u qabtaan doorashada si deg dega. Madaxweynaha Galmudug ayaana laga sugayaa inuu ku dhawaaqo musharaxiinta aqalka sare, iyadoo shirar kala gaargaara ahna ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Dagaal khasaare geystana waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ahna waa laga helayaa dagaalkaas. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay dhowr jiha ka weerareen saldhig ciidamada Kenya ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Qaar ka mid a dadka ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaasna rasaasta qaarkeed ee kusoo dhacday xaafadaha degmada. Warar la helaya ayaana sheegaya inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka. Hase yeeshee, saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Baardheere ayaana sheegeen in dagaalka khasaare lagu gaarsiiyey dhanka Al-Shabaab. Wararka ayaana waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ee halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana degmada Ceelwaaq ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, Kim Jong Un walaashiisa ayaa soo saartay digniin xasaasiya. Gabadha saameynta badan leh ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka digtay in dhoolatuska military ay sida sanadlaha u sameeyaan Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Mareykanka Uu wiiqi doono rajada laga qabo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya labada Kuuriya. Maalmo un kadib markii Seoul iyo Pyongyang ay dib u fureen wadaxaajoodyada aan tooska ahayn ayayna ku soo aada degniintan. Qoraalkan ka soo baxay Kim Yo Jong oo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaana si gaara ugu socday Kuuriyada Koonfureed oo keliya, taas oo xoojinaysa fikradda in go-aanka Kuuriyada Waqooyi ay dib ugu soo celisay xiriirka Kuuriyada Koonfureed looga dan leeyahay in lagu cadaadiyo Seoul inay Washington ka dhaadhiciso inay tanaasul ka sameyso wadahadalada nuclearka ee cakirmay. Marmarka qaarkood waxaan maqlayna sheeko aan wanaagsaneyn oo ah in dhoolatus military oo wadajira ah oo dhexmara ciidanka Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Maraykanka uu u dhici karo sidii loo qorsheeyay, ayay tiri gabadhaasi. Waxaan taas u aragnay hordhac aan la jecleen oo si weyn u wiiqaya rabitaanka hogaamiyaasha sare ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo doonayaan inay arkaan tallaabo loo qaaday soo celinta kalsoonida labada dhinac, taas oo sii xumeynaysa wadada ka horeysa xiriirka Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, ayay ku tiri sidoo kale hadalkeeda. Waxay intaasi ku dartay: "Dowladeena iyo ciidankeenu waxa ay si dhow la socon doonaan in dhinaca Kuuriyada Koonfureed ay soo bandhigaan dhoolotusyo dagaal bisha Agoosto ama ay qaataan go-aamo kale oo geesinimo leh." Dhoolotusyada joogtada ah oo ay Seoul iyo Washingtonba waxa ay ahaayeen kuwo sii hurinaya cadaawadda muddada dheer ka taagneed gacanka Kuuriya, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay ugu yeertay tijaabada duulaankan oo ay kaga jawaabtay tijaabooyin cusub oo gantaala ah. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaana marar badan sheegeen in dhoolatuskoodu yahay mid dabiici ah amaba iska caadi ah. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaana baajiyeen ama hoos u dhigeen qaar ka mid ah dhoolatusyada si ay u taageeraan dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo xiisada nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi ama masiibada COVID-19 awgeeda. Markii wax laga weydiiyey aragtidooda dhoolatusyada xagaaga ee bisha soo socota, afhayeenka wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa Khamiistii sheegay in Seoul iyo Washingtonba ay dib u eegayaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladda COVID-19 ee hadda jirta iyo dadaalada lagu gaarayo ka hortaga nuclearka ee gacanka Kuuriyada iyo diyaarinta ciidanka. Diblomaasiyadda uu hogaamiyo Maraykanka ee ujeedadiisu tahay in Kuuriyada Waqooyi laga dhaadhiciyay inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka si ay ugu hesho abaalmarino dhaqaale iyo siyaasad ayaan horumar sameyn tan iyo markii shir madaxeedkii labaad ee Kim Jong Un iyo madaxweynihii xilligaasi Trump uu burburay sababo la xiriira khilaafyo ka dhashay hogaaminta Maraykanka. Dowladda Kuuriyada Koonfureed oo doonaysa in dib heshiisiin ballaaran oo dhexmarta Kuuriyada oo Waqooyi ayaa mar hore ku xirtay Pyongyang iyo Washingtonba si ay u diyaariso shir madaxeedkii ugu horeeyay ee dhexmara Trump iyo Kim. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa markii dambe dib u bilowday hadallo kulul oo ka dhanaa Kuuriyada Koonfureed, iyadoo uu sheegaysa inaysan dhexgelin la macaamilka Maraykanka. Bishii Juun sanadkii hore, Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale jartay wadaxaajoodyadii curdunka ahaa ee kala dhexeeya Seoul, waxa ayna burburisay xafiis isku xira ah oo Kuuriyada Koonfureed ka dhistay dhulkeeda. Khubarada qaar ayaana sheegay in Kuuriyada Waqooyi ee mas-uuliyadda burburkii shirweynihii labaad ee Kim iyo Trump u wareejisay Seoul oo ay ka xumaatay kadib markii labada Kuuriya ee dib u fureen wadaxaajoodyadooda Talaadadii. Ka hadalka tallaabooyinka dib u heshiisiineed oo weyn sida shir kale oo u dhexeeya Kim Jong Un iyo Moon ayaana si dhaqso leh looga ololeynayaa Kuuriyada Koonfureed. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inuu muhiim, daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.